Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin, waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuma jiraayo saacado badan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. 1dii iyo bar waay, labada waa iska soo gabagabeynaa ama 2dii 50, 20 daqiiqa bis ayaan ku jiri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Keliya warbixintii ugu dambeysay inaan idin siiyo xaaladda Fahad Yaasiin iyo xaaladda magaalada Muqdisho, wararkii ugu dambeeyey inaan in la wadaago. Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waan wada salaamay. Amiin Axmed waa kaa qaaday. Bashka soo dhowow. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo magaaladan ka imid, magaaladan kusoo daahay, waana jeclaa inaan ina imaado oo hadduu Ilaah yidhahdo wararkii ugu dambeeyey aan inla wadaago. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, fiidooga share gareeya, 20 daqiiqa bes. Wallahi haddaad igu cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saarto, gambaleelka furto, like-na saarto, please, adigoo maasan. Fiidoogana aa share garaysid bes, wax kale uma baahan. 20 daqiiqo waa iska soo gabagabeynaya, waa daalanahay. Maanta horanaan magaalada jiro, warbixinadii ugu dambeysay iyo iska sheeko iyo iska soo galgalnay. Marka soo dhawaada, Allah ini sharfo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha leh, waani jecelahay. Allah ini sharfo meel walba aad joogtiin. Dowladnimada ayaa naga badan, dowladnimada ayaa naga badan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qarannimada iyo dowladnimadu ma aha mid sahlan, ma aha. Warkayga si fiican u dhegeyso. Allah ini sharfo meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Diyaaraddii ka timid dalka Turkiga ee timid dalka Jabuuti oo la socdeen saraakiil uu ku jiro taliyaha amniga qaranka, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji, diyaaraddaasi iyo falkii lagu afduubtay aqoon-yahankii yarkii Soomaaliga ahaa ee dalka Kenya, intaba waxaa ka dambeeya dad dowladda Soomaaliya ka tirsan oo mucaarada ayaa ka dambeeya. Laakiin Fahad waa imaanaya berito magaalada, isagoo nabada oo caafimaad qaba ayuu ka degay. Haa, caawa soo dahayniyo magaaladan jiray. Magaalada mar haddaa gasho ma soo dhammaanaysa, sheeko iyo kafay iyo dhalinyaro iyo waa iska xaal adduunya. Mar magaalada haddaa aado, xaafadda inaad joogtaa fiican tahay. War saacadan lifekii dhalinyaradii isugeysay bal aan ka gaaro. Laakiin magaalada hoose markaa jirtid oo xaaladda magaalada aad qiimeynaysid wax badan, hataa leefa mareeb mar inaan kaga soo duubo, haddana waxaan is dhahay maya, guriga tag, naso, dharka iska bixi. Marka Allah in sharfo, soo dhawaada. Marka Fahad Yaasiin iyo rakaabkii saarnaa dalka Jabuuti ayaa loo celiyay. Siyaasad ayaa ku qarsoon. Warar aan helaya ayaa sheegayaba in saraakiil amniga Soomaaliya ka tirsan ay la xiriireen Jabuuti, diyaaraddaasna aan la keenin. Waa maxay sababta? Marka Fahad Yaasiin magaalada looma diidi karo, cid hor istaagi karta male. Maxaa dhacay? Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhacday in berito oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu cilaamiyey, aan si fiican saacadda in kaga fiiriyo, aan laftigii aan hobseed gelin. Berito waa 18-kii Sebtembar. Berito oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafide, cadowgiisana Allah jibiyey, waa maalintii uu ballan qaaday in dacwaddii gabadhii walaasheen ee sida xaqdarada ah lagu dilay. Marka waa mahadsantihiin inta kastoo in kasoo dahay, waan ka raaligelinayaa. Hadda waxaan keenay inaan subaxdii soo galo, galabtii soo galo. Muuqaalada waad ka dhargasiin, muuqaalada waad ka dhargasiin, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa marka inaan xogtii ugu dambeysay aan siiyo.
Hadduu Ilaah yidhaahdo. Horta waad dareemi kartaa wax walboo jira. Dalka Turkiga loo celiyey. Haddii la celinayo oo diyaaraddan yarka, mar waxaa layidhi duulihii labada ku dhacay, marna waxay yidhahdeen cilad. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti wuxuu sheegay cilad in dalka dibaddiisa dib loogu celiyey, dalka Jabuuti dib Turkiga dib loogu celiyey diyaarad ciladeysan. Diyaarad, wararkayga si fiican u dhegeyso, diyaarad ciladeysan dal kale ma lagu celin lahayn. Diyaarad kalaa qaadi lahayd, diyaarad kalaa Jabuuti ee Turkiga laga soo diri lahaa, dadkaanay qaadi lahayd, ama diyaaradaha Turki Jabuuti Airways ayaa keeni lahayd magaalada Muqdisho. Marka diyaaraddaas ciladay ku timid horta waa been. Diyaaraddan waxaa la rabaa Fahad Yaasiin xogtii lagu dilay walaasheen ayuu hayaa. Maalintii 18-kii lagu ballamina waa berito. Berito goormay soo baxee? Berito goormay soo baxee diyaaradda caawa lagu celiyey Jabuuti oo dadka daarsan? Waa in berito 4 saac ay timaadaa ama 5 saac ay timaadaa, ama diyaaradaha sida lagu yaqaanay duhurkii ay timaado. Goormaa marka uu shir dhacayaa? Warkayga si fiican u dhegeyso. Goorma ayuu shir dhici karaa? Waxaa la rabaa inaan wax isku sheegno. Ujeedka laga lahaa intaas waa Fahad Jabuuti ma xiri karto, saacado meel kuma hen karto. Saraakiishii dalka u sarreysa waaye Fahad Yaasiin, taliyihii nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayuu ahaa, ahna la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa saraakiishii u sarreysay dalka. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Horta Fahad Xamar waa imaanaa berito. Ninkii Xamar eelboorkaas ku celin karaa, Rooble intaas gaarsiiye iyo Bashiir Goobe iyo mucaaradka gaarsiiye, haddii lagu celin karo Bashiir Fahad Yaasin eelaboorka, wallaahi oo billahi watallahi ninkaan intaageeraya saddexda, wallahi ku dhaartay. Jabuuti lagu marsiyooday iyo Jabuuti taleefon lala hadlay iyo ninkaan celi beri suusan u imaan, uusan u bixin jawaab ama uusan ka qayb gelin. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa dadka caafimaadka qaba, dowladnimada iyo qarannimada ay ka go-an tahay inay si fiican ay dhegeystaan. Kuwa xaaraanta lagu dhalay, kuwa qabiilaystayaasha, kuwa raba dalkan dhibaato inay ku dhacdo, tuugada, kuwii xaaraanta lagu dhalay oo aabahoodii hooyadeed aan la xalaasiin, mar walba sidaasay noqonayaan. Cunugii aabihiis iyo hooyadiis ay xaaraan iskugu dhalin, isagan xaaraanuu noqonaya. Markaas banaanaduu uu iska gelaya, duurkuu gelaya. Haddii habartiina halkan ku qayilaya, odaygiina halkan ku qayilaya, waxa aan soo marnay wax laga sheekeyn kara ma ah. Ciyaalkii waaye marka waxa baraha bulshada dadka ka caynaya, codadkeena jarjaraya, na soo dhigaya, na caynaya, waa ciyaalkii. Qof xalaal lagu dhalay ma sameeyo. War Daahir Cali Sow soo mucaarad weyn maaha? Weligii sawirkiisa taa qaada Facebook ma dhigin. Soo Maxamed Carab iyo Balwaaniya maaha? Shaqaday ma ah. Nin walba wuxuu geysto ayuu aakhira la tegaya. Maafay iska furatid oo dadka islaameed aad ku ceysid. Warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Dalka Fahad Yaasiin haddii laga celin karo, beriyuu imaanaya. Diyaarad oo toosa oo keligiisa, haddayse markaas rakaabka aan la dhihin toos Xamar u wada gee, diyaarad ayaa keeni doonta magaalada Muqdisho berito hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Waa caafimaad qabaa, si nabaduu ku tegay. Saraakiil nabad sugida ii xaqiijiyey. Ujeedka laga lahaana waxay ahayd keliya oo wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo beenta sheegayay in la baajiyo berito kulanka. Warkayga si fiican u dhegeyso. In berito kulanka uu baaqdo, laakiin baaqan maaha. Fahad Yaasiin cid xiri karta male, cid u tegi karta male. Fahad Yaasiin waa saraakiisha dalka u saraysa marka laga tago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Bal ninkii intuu Jabuuti la hadlay yiri Fahad ha la celiyo, Fahad Xamaru imaanayaa, Fahad ciddii kaa celin laheedaa la rabaa. Bal Fahad ciddii kaa celin laheed ayaa Xamar la rabaaye. Isinka Ilahay guryahoona kugu soo gelaya, isinka Ilaahayna kugu dhaartee guryahoona kugu soo gelaya hoteelada, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Bal carara horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo way ka tashteenba, jasiiray degenba.
Meel oo isheeg ay afarta koon dowladdu ay ka waardiyeysa iska dhex degeenba. Warkayga si fiican u dhegeyso. Mahad Cabdiraxmaan Mahad Salaadna Dhuusamareeb ayuu kasoo qaylinayaa soo xildhibaan u noqon lahaa. Warmarkayga si fiican u dhegeyso. Iyo Odowaa iyo Fiqi iyo, laakiin Xamar Fahad Yaasiin waa imaanaa hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Meeshii aa geli lehdeen ayaa laydinka rabaa. Waxaa lagu celiyey Cabdirasaaq oo waxaa lagu celiyey Turki. Minaha ujeedada keliya ee diyaaradda marna nala dhahay duuliyihii labaada korona ku dhacay oo ay Jabuuti soo sheegtay, markii labaadna wasiirka arrimaha dibadda uu yiri diyaaraddii cilada ku timi. Diyaarad ciladsansay dadka Jabuuti Turki loogu celin karaa? Meelay adduun ka dhacda ma jirto, adeer. Ujeedka keliya ee dadkaas shacabka ee Soomaalida ee dhibaatada u mareen waxaa ka mid ah, warkayga si fiican u dhegeyso, waxaa ka mid ah in berito Fahad Yaasiin laga baajiyo kulankii uu kusoo bandhigi lahaa tuugada iyo xaaraan kunaaxyada iyo qabiiliistayaasha iyo kuwa xaaraanta lagu dhalay ee dalka dhibaatada ka ahay ee dhibaatada u geystay gabadhii walaashan ahayd Ikraan Tahliil. Cadaalad ayaan ka suganaa madaxweynaha iyo taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin. Cadaalad ayaan ka suganaa. Yaysan noqon Injineer Yariisow iyo gabadhii Cilman, yaysan noqon. Waxaa maanta loo baajinayo oo lala xiriiray oo xogta aan haya ay sheegayaan in dowladda Jabuuti la yiri diyaaraddaas saacado eelaboorka ku haya 5 saac, 6 saac kabacdiina ku celiya. Caawa way tageen, waa seexanaya. Rakaab lasoo celiyo, lasoo rafaadiyey. Berito way imaanayaan, duuradii imaanayaan hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Fahad beri ayuu imaanaya. Ciddii marka wax ka qaadi lahayd iyo eelaboorkan Muqdisho bal ku celiya. Rooble hadda waa imaqlayaa iyo kuwa la shaqeeya, bal eelaboorkan Muqdisho ku celiya haddaad ku celin kartiin. Waa intaas keliya bis. Eelaboorka Muqdisho haddaad ku celin kartiin, markuu soo dego xira. War warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. 21 Cabdibile ayaa loo diyaariyey, 21 Cabdibile oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi duufaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Duufaan iyo Nisa aa loo diray berito. 21 Cabdibile oo ciidamada sida gaarkaa u tababaran ayaa loo diray. Bal berita ha istaagji. Berita markuu soo dego oo eelaboorka Muqdisho ku soo dego, bal markaasna diyaaraddan ha noqoto, ha noqotaa dhaha. Waa la isbaranaa hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan waa ujeedo laga dan lahaa, waa ujeedo dowladnimada sharafteeda lagu ciyaarayo. Dadaa dowladnimada ku ciyaaraya. Nin dhanaa Nairobi laga afduubtay, qoraaca aqoon-yahan Soomaaliyeed, ilaa hadda Rooblo ka hadlay maaragteen? Ilaa hadda xildhibaanadii qaylinayay, islaantii afka weyneyd oo qaylinaysa weli ma ku aragteen? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ma ku aragteen? Ninkaan weydiinayaa. Maya, maya adeer, dowladnimada iyo qarannimadu maaha cid laga baryaya maaha. Dowladnimada iyo qarannimadu cid laga baryaya ma ah. Marka ujeedo oo dowladda Jabuuti lala xiriiray, 5 saacadood haki. Haddii isla markii diyaaradda ay noqoto horuu kasoo dhoofaya. Marka 5 saacadood hakiya, diyaaraddu cabaar ha daahdo, safar ha kusii daaho, berito shirkan ha baaqdo oo madaxweynaha ha yiraahdo ama hay'adihii amniga ii sheega. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Yaasiin Farey ayaa jooga. Warkayga si fiican. Yaasiin Farey ayaa eelaboorka waxaa ku kaadinaya berito. Saasaa loo soo gelbinaya baabuurta xabadda karin oo dhowr xabaa loo diyaariyey, waa lasoo qaadaya, madaxtooyada toosu tegaya. Fahad Yaasiin hadda berita laga bilaabo madaxtooyada maamulaya. Fiirsa adig. Inta kalena meeshay ka qalqaylinayaan, meesha ayay ka qalqaylinayaan. Insha Allah hadduu Ilaah Fahad Yaasiin iyo dowladduna way guulaysanaysaa. Taliya Fahad Yaasiinna Ilahay waxaan ka rajeynaa isagoo caafimaad qaba oo lixdiisa lixaad qaba in uu yimaado insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa la diidan yahay waa kiiskii lasoo bandhigo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xogta caawa aan hela ayaa ah in 18-ka shirkaas u baaja. Sababtoo Fahad wuxuu u imaanayay oo la ii sheegay oo berito maalin dhaweed Xamar uu yimid, waa tegey. Wuxuu u baxay waxay ahayd arrimo caafimaad. Wuxuu hadda u soo baxay in berito kiiskaasi uu dhex geeyo hay'adaha amniga qaranka oo u soo bandhigo si qof walba uu geesiyo soo caro. Wasiirka amnigaa noo sheegay in niman qowleysataa ay gabadhii afduubeen oo laysku badbedelay oo loo bedelay oo la bedelay. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Wasiir Xundubey ayaa noo sheegay. Wasiir Xundubey waxa uu hayo waa waxa Fahad Yaasiin uu hayo. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Fahad Yaasiin waa geesi geesi dhalay.
Annaka oo dhalinyarada Xamar ah, anoo u horeeya guddoomiyihii dhalinyarada ah, Fahad Yaasin waa taageersanna, waa u bannaan baxnay, shucuurteena waa muujinay, Rooble waan u sheegnay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ujeedka la leeyahay berrito shirkaas inuu baaqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahina kugu dhaartay, Fahad in aan dalka Ingiriiska xataa lagu celin karin oo kugu dhaarto. Wallaahi Fahad wuxuu ku jiraa saraakiisha ugu aqoonta badan, ugu tayada fiican ee soo mara dalkeena burburkii. Waa legend Shabaabka indhaha kalid, waa legend diiday dadka Shabaabka siinaya lacagaha siinaya inuu qabto. Adeer Fahad Yaasiin waa taageersana anaga. Fahad Yaasiin saasaa looga jaraynaya. Xamar hadduu yimaado indhuhu ka bixinaya. Ilaahay ku dhaartay, Xamar la wada joogi maa. Fahad hadduu yimaado oo kiiska la keeno, Xamar la wada joogi maa. Aaw ninkii dhahayay Farmaajo 48 saac u qabtay? Aaw 48 saac lama dhaafino. Adaan ku weydiinaya, lama dhaafino. Adeer Farmaajo ninka markuu waxba hayn, Farmaajo ayaan dhan aamusnaa, aamusnaa, waraaqadu soo saaray, wuxuu yidhi duqa shaqa joojinaaba tahay. Midda kale, warar good news in yahaya nimankii maamul goboleedyadii. Horta aniga laba nin waa aqaanaa. Aniga Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Cali Guudla waa iwaalaya maahe. Aniga Deni iyo Axmedoobe saa u aqaano, cid kale uma aqaano. Waa niman kaarto badan, waa niman banooniga meesha u socda yaqaana, waa niman markii ciyaarta ay ku foorarto dhinac kale u rogay. Bar warkeyga si fiican u dhegeysa, bar warkeyga si fiican u dhegeysa. In maamul goboleedyadii ay taageereen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, shaqo joojintii lagu sameeyey, dhabarka ka jebiyey. Bar warkeyga si fiican u dhegeysa. Dad badanaa i weydiiyey, gudoomiye, wallahi macquul maaha in Deni iyo Axmedoobe ay taageeraan Farmaajo, macquul maaha. Waxaa Deni iyo Axmedoobe aan ku aqaanaa, nimankaasi meesha bisil ay aadayaan, meeshii bisil ayay gacanta gashanayaan. Niman yaqaana ninkaan shalay ku taageeray iyo ma jirto. Warkeyga si fiican u dhegeysa. Waxaa la rabaa warkaan kuu sheegay inaa fahanti. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wejiga Ilaah kugu dhaartaa ku dhahay inaan been kuu sheegay. Shanta maamul goboleed madaxweyne Farmaajo taageereen, beesha caalamka go-aankii soo saartay Farmaajo ku taageertay, oo maanta Qaramada Midoobay waad arkaysa. Adeer, waxaan waa iska yar oo buuftay iyo wax yar soconaya maahe. Adeer, dalka Dani nin xarif yaqaan. Dani adeer waa arkay Rooble wuxuu yahay, ayaan dhan uu ka dawareegay. Wuxuu arkay gaariga Rooble inaan raaci karin, waa ka degay. Roobloo dhahay, war Dani xaggee u degtay? Albaab kale Axmedow iska furay. Wararkeyga si fiican dhegeysa, ilaan saddexdaa nin lama socdaan. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxay ku ballameen inay iskugu yimaadaan Puntland ayay ku ballameen. Ra-iisul wasaarahana way ka reebeen. Yaa ballamiyey shirkaasi? Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Laftagreen ayaa cilaamiyey markii qadka telefoonka ay ku wada sheekaysteen. Markayga si fiican u dhegeyso. Markay qadka telefoonka ku wada sheekaysteen ayaa Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagreen waxay yidhaheen Puntland tegayna. Markayga si fiican u dhegeyso. Waxayna taageereen go-aankii madaxweynaha ee shaqo joojinta. Horta nimankan lama galo. Axmedoobe iyo Dani haddaa tira shaatan ka qabsanaa, intay ku dhahaan bal istaagna siidaa, inta u leexanayaan wala ogaa Farmaajo meeshan degan xagge u socota, waa kuu soo noqonanaa. Rooble wax uu gacanta ku hayo haba yaraate ma jirto. Muxuu la aamusan yahay? Oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi dhabarka laga jabshay. Waa u sheegay inuu dhiiqaa lugaha lagu geliyey, dhiiqaa lugaha lagu geliyey. Weli waa toobad keeni kartaa, madaxweynahaaga waa baryi kartaa, miidiyaad hor imaan kartaa, madaxweynaha madaxa ka salaaxi kartaa, shaqadaadana waa lagu fasaxayaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi billahi inaan been sheegin. Adeer, aniga leef waqti beena maba u hayaba, waqti leefa intaan waxaan kusoo gaaray dulqaad. Dadaa waxay dhaniya in lagu daawado dad badan ma rabtaa hee been daldal oo ninkan saaxiibka oo caawa dhan isugay miyaan been ku cafiya uu beriley guddoomiyaha saas sheegay, haddana nin mas-uul aanahay maya. Saddexda wallaahi Danin albaabku iska furay, Axmedoomana dhinac kalu ka baxay. Adeer, anaa kuma soconno yah Rooble waagaa u baryay oo Axmedoobe maxaa dhacay? Adeer, anagu dowladdan taageerana. Waa waree oday hadda afkii ilaan mees ku hadlayn karo. Nimankan Muqdisho jooga, nimankan Muqdisho jooga waxaa loo yaqaanaa baalki maxaa la yidhahdaa, xaraash qaranaa loo yaqaanaa. Kuwa dalkii dadka xaraashay ayaa loo yaqaanaa. Kuwaan isku hadlayntooda waxaa ugu muhiimsanaa Axmedoobe iyo Daniyo taageera ninkan. Adeer, siyaasaddu waa inii sheegay, saaxiib joogtaa ma leh. Markay si fiican u dhegeyso, saaxiib joogto ah ma leh. Marka ninkan fiiri, beesha caalamkaa taageertay, maamul goboleedadaa taageertay, bangiga adduunkaa taageeray, baasha ma wadana, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda ku qanacsan. Adeer, Farmaajo waa nin Ilaahay dalka usoo diray.
Farmaajo kuma imaan rabitaana annaka leenahay, ee wuxuu ku yimid rabitaan Ilaahay aan u barina. Ilaah waad ku baryaynaa. Ninaa wuxuu yidhi maalin, war mawaalantiin ininki Farmaajo iska taageeraysiin, doorashada hadday bilaabatay, war suga, war naga tagaa, balaa ku taga. Waa iska socon laamiga waxaan ka bilownay, bal fiir warkay, Wardhiilayaan ka bilownay, waxaan ku tagnay suuq xoolaha. Macawistii eber way jeexjeexatay, baabuursa u korinay olyo. Ninkii wuxuu taagan yahay, warnay niman waa laatiin, wareeg koowaad hadda bilowmee, hakina wateen. Markaasaan yidhi Farmaajo, ciidankii dhan xabad babashabashaba. Ilaahay waa noo aqbalo. Wuxuu yidhi tusaas noo fiiriyo, wuxuu yidhi Ilaahay kuwaan masaakiinta ninkan bal u keen, Ilaaha noo keen. Waa nin Ilaahay soo diray, khiyaanista maaha, tuug maaha, xoolo ma dhaco, ninkuu keena ma khiyaano. Farmaaja weli ra-iisul wasaarihiisa khiyaanay? Farmaaja ra-iisul wasaare go-aan ka gaaray iyadoo ra-iisul wasaarihii shaqeynayo? Wallaahi ma dhicin, oo bilaahi ma dhicin, oo tallaahi ma dhicin. Anaa maalinta aakhiro lay geenaya, su-aashaasna ha laygu cadaabo. Farmaajo weli lama sheegin oo leeyahy ra-iisul wasaarihiisa ani waxba ma samayn, madaxweynaha wuxuu igu haystana ma aqaano, weli ma dhicin, ma soo marin. Laakiin waxaan haynaa madaxweynihii oo dhahaya aniga ra-iisul wasaarahayna waa fiicannahay, dowladnimadii shaqaynaysa, wax dhibaataa ma jirto, ayaan madaxweyne Farmaajo afkiisa ka haynaa, iyadii ra-iisul wasaaraha uu dhiiqa qasayo, uu madaxweynaha qarinayo, uu ceebta u qarinayo, uu madaxweynaha diidan yahay in ra-iisul wasaarihii madaxweynihi isku dhegan in la yidhaahdo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Rooble wuxuu meeshan u yimid inuu dalkan god aan ka soo waaqsami karin inuu geliyo ka tago. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Meel aysan ka soo waaqsami karin inuu dhexda ka geliyo oo dadka lays cuno, oo dadka lays cuno. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi inaan been kuu sheegin, wallahi inaan been kuu sheegin. Adeer, dalkan iyo dowladnimadu maaha mid sax lagu keenay. Fahad Yaasin beriyuu soo degayaa, yaa wadahay Qatar Airways soo dhiganay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Bal Rooble ha yidhaahdo airportka kama soo bixi karaa yidhaahdo. Dad bay meeli bogtaa bogtaa, dad bay meeli bogtaa bogtaa, dad bay meeli bogtaa. Heesaas waa taqaanin. Dadaa jiran, dadaa cudur qabiil qaba, dadaa xanuunsan, dadaa hurdadii hurdila. Alisey markuu soo kaco, waa aniga been maan sheegaya. Alisey markaan soo kaco saasaan filada Soomaaliya u fiiriya, maxay soo saartay filadii? Okay, waa page-keeda waa fiican yahay, TV-ga qaranka fiiri, waa fiican yahay. Bes waraa hebelow sheekada iyo ayaa ilaah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka uu soo kaco, Farmaajo muxuu yiri? Fahad Yaasiin iga waran, waa wariyey, war madaxtooyada maxay soo saartay? Warkayga si fiican u dhegeyso. Habeen iyo maalin ayay ku qarwaan, laakiin Farmaajo waa kii guuleystay. Farmaajo dalkan maalintii uu xilka la wareegay cid bini aadana u sheegin wadadii dalka iyo dadka lagu dhisayay, tii xaaraanta iyo hantida iyo dabaq Maraykanka guryaha ka dhisan kartaa gal. Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Farmaajo waddadaan u qaaday, haddana wuxuu yidhi xoolahayga aniga mushaarka lay siiyo ayaan agoontii iyo dadkii gurya uga dhisaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii maanta dowladnimadeenii iyo qarannimadeenii, warkayga si fiican u dhegeyso, dowladnimadeenii iyo qarannimadeenii ay maanta u baahan tahay badbaado, warkayga si fiican u dhegeyso. Fahad Yaasiin beriyu imaanaya saaxiib, Fahad Yaasiin beriyu imaanayaa. Jabuuti aa lagu celiyey. Jabuuti waxaa loogu celinaya shirkan berito ee lagu ballamay 3da subaxnimo ama 2da saac ee subaxnimo ee magaalada Muqdisho, oo hay-adaha ammaanka ay rabeen inay ka hadlaan in la baajiyo, in uusan kasoo qeyb gelin, xogtiina uusan keenin, xogtii loogu talagalay inuusan keenin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka Fahad Yaasiin Xamar uu imaanayaa, ninkii awood sheeganaya oo ciidan haysta eelboorka magaalada Muqdisho ha ka celiyo. Warka inaad si fiican u dhegeysta laga rabaa, warka inaad si fiican u dhegeystid ayaa laga rabaa. Warkeyga si fiican u dhegeysto. Rooble baakin u galay, gurigiisu baakin ku galay. Maxaa yeelay maamul goboleedyada dowladda taageeray. Soomaalida waxay tiraahdaa ninkii soo joog laga waayay soo jiifaa laga helaa. Aniga dhiiqadan waa laigeliyey.
Raggii igeliyey mar hadday iiga baxeen, waa inaan aamuso waay. Rooble wax u yaalla haba yaraatay inuu iska tago bis le u taala. Markayga si fiican u dhegeysa, inuu iska tago bisa u taala, wax kale uu maanta meeshan ku haysta haba yaraatay ma jirto. Dowladnimada iyo qarannimada aan taageerno. Fahad Yaasin beriyo imaanayaa. Waxa loo celiyey Jabuuti, lagu celiyo dhowr saacadood lahay, waxay ahayd waqtiga in la dhammeeyo. Dad mas-uuliyiina ayaa Jabuuti la xiriiray oo celiyey diyaaraddaas. Wararkaan heleen waxay sheegayaan in hayadaha ammaanku yawa kuwaan Farxaan iyo taliyaha booliiska miyaysanayn? Yaa waa hayadaha ammaanka ee ka hor istaagay in Jabuuti ay soo fasaxday? Yaa waa? In la isweydiiyo, waa in la isweydiiyo. Jabuuti hayadaha amniga dalka ma ku celin karto shaksi mas-uula dowladda ka tiri. Iyakaa ku celin kara, iyakaa isheeg maxaa la yidhaahdaa, markay soo diraan cishtaa lin leeyahay elboorkiina ku xirta. Jabuuti weligii saas ma sameyn, laakiin tan waxay ahayd in waktiga laga lumiyo, la fadhiisiyo oo la yidhaha diyaaradda ciladay ka timid, bababajabajabajabaja, meesha iska fadhiyo oo iska cabiya biyaha. Waad aragteen sawirka laga qaaday oo xataa lasoo bandhigay in sawiro ka foolxumo badan lala raadinayay in Fahad laga qaado. Markayga si fiican u dhegeyso, in Fahad sawiro ka foolxumo badan in la rabo in laga qaado, laakiin alxamdulilah, waa nin asturan, waa nin fiican, waa nin ahlu diina, waa nin soomaalinimada iyo sujuudda ay ka muuqato. Insha Allah hadduu Ilahay taliya Fahad Yaasiin, you will see insha Allah tomorrow 12-ka ama 1-da waqtiga magaalada Muqdisho ay tahay doorkii ayaan magaalada Muqdisho ka suganaa hadduu Ilah yidhahdo. Diyaarad waxaa keeni doontaa, sida aan xogta ku helay, Qatar Airways, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Marka guul baa ini rajeynaya. Haddaad igu cusub tahay, balantii waa dhaafi, inaa lillahi, balantii waa dhaafi. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furleegana saar. Insha Allah hadduu Ilaah wixii kasoo kordha day to day YouTube-kana ka helay. YouTube-ka meeshaan ku jira subscribe saar, gambaleelka furleegana saar. Guul baa ini rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye, I love you so much. Wixii soo kordha ila soco pagekayga iyo YouTube-kayga, ha moogaan, anaa xog walba kusoo siinaya hadduu Ilaah yidhahdo. Guul baa ini rajeynaya.